Bangiga Adduunka waa hay'ad maaliyadeed oo caalami ah oo bixisa deymo iyo deeqo dowladaha hoose iyo kuwa dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay si ay u fuliyaan mashaariicda waaweyn. Waxaana la aasaasay sanadkii 1944-kii kadib dagaalkii labaad ee dunida. Xarunta weyn ee Bangiga Adduunka waa magaalada Washington ee dalka Mareykanka, wuxuuna ka kooban yahay laba hay'adood: Bangiga Caalamiga ah ee Dib u Dhiska iyo Horumarinta (International Bank Reconstruction and Development) iyo Ururka Horumarinta Caalamiga ah (International Development Association). Bangiga Adduunka waa qayb ka mid ah kooxda Bangiga Adduunka (World Bank Group). 77-kii sano ee lasoo dhaafay waxaa la arkayay isbeddel weyn oo ku yimid dhaqaalaha adduunka. Muddadaas, kooxda Bangiga Adduunka oo hay'adda horumarinta ugu weyn dunida waxay ka shaqeynaysay inay caawiso in ka badan 100 waddan oo soo koraya iyo waddamada ku jira kala guurka in ay la qabsadaan isbeddelka, iyagoo siinaya deyn, aqoon iyo talo ku habboon. Kooxda Bangiga Adduunka waxay la shaqeysaa dowladaha dalalka, hay'adaha gaarka loo leeyahay, ururada bulshada rayidka, bangiyada horumarinta gobolka, hal-abuurayaasha iyo hay'ado kale oo caalami ah, waxayna kala shaqeysaa arrimo ay ka mid yihiin isbeddelka cimilada, colaadaha iyo sugnaanta cuntada, waxbarashada, beeraha, maaliyadda iyo ganacsiga. Warbixintii aad ka daawanayseen Gal Ganacsina waa naga intaa.